Gaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee ciwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Arbaco, 30-ka Juun, saacadda Afrikada Barinah waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta magaalada Muqdisho tababar ugu furay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Tobannaan qof oo kulayl dartiis Kanada ugu geeriyooday. Ganacsatada jaadka Jigjiga oo ka cabanaya qiimaha qaadka oo kor loogu kordhiyey. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in go'aanka ay Maqale kaga baxday uu yahay mid siyaasadeed ee uusan ahayn mid militari. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Jimcaha waxaa wada cayaari doona Switzerland iyo Spain. Spain aan ognahay labadii cayaar ee u dambeysay inay shan shan gool ay dhaliyeen, haddana aa u malaysa inay isla qabsadeen oo kubada aad u qurux badan ay cayaarayaan, dhalin yaryarna ay yihiin, ay soo bandhigeen cayaartii Croatia cayaar aad iyo aad u xiiso badan.
Waa falanqayn aan idinkaga hayno tartanka Euro 2020. Barnaamijka waxaa soo saartay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa inoo warramaysa.
Mahadsanid Mursal. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo gaaro gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay sheegtay in tobannaan kun oo caruur ah ay khatar ku jiraan. Hay-adda Qaramada Midoobey ee caruurta ayaa sheegtay in wadooyinka iyo garoomada diyaaradaha loo baahan yahay in la furo si gargaar loo gaarsiiyo halkaasi. Gobolka ayaa waxaa ka dhacay dagaal socday 8 bilood oo u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo ciidamada deegaanka. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in aafada COVID-19 ay saameyn ba'an ku yeelatay warshadaha dalxiiska, gaar ahaan wadamada soo koraya ee ku tiirsan dadka ajnabiga ah ee booqashada ku taga. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale dhaleeceysay sinaan la-aanta barnaamijyada tallaalka, taasoo ay sheegtay in wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo ay aad uga dambeeyaan Yurub iyo Mareykanka. Madaxweyne Putin ayaa ugu baaqay dadka reer Ruushka in ay iska tallaalaan cudurka COVID-19, balse waxa uu sheegay amaba meesha ka saaray inuu jiro tallaal qasab ah. Ruushka ayaa waxaa soo food saaray kiisas badan, iyadoo faraca cusub ee fayraska uu si dhaqso leh u faafayo. Tirada dadka ugu dhintay cudurka ee maanta la diiwaangeliyey ayaa sidoo kale muujinaysa in ay aada u sarreyso. Dhimasho dad badan oo deg deg ah ayaa laga diiwaangeliyey waqooyiga dalka Kanada, kaas oo ilaa iyo Jimcihii uu ka jiray kuleyl heerkulkiisu aada u sarreeyo. Dadka dhintay badankood ayaa ah waayeelo, iyadoo dadka qaarna ay daris la ahaayeen xaalado caafimaad. Kanada ayaa tallaadadii mar kale diiwaangelisay heerkulkii ugu sarreeyey abid uu dalkaasi ka dhaco. Jody Hoyes waa soo jeediyaha wararka cimilada ee magaalada waa Calgary.
It's really bad. I mean, we don't often find ourselves in situations.
Runtii xaalkeennu waa uu xun yahay. Waxaan ula jeedaa, aalaaba lama kulanno xaaladahan oo heerkulku uu galaafanayo nolosha dadka. Ma aha qaybteenna ka mid ah Kanada. Waa inaad xisaabta ku dartaa khatarta dabka. Aad ayay kuleyl u tahay cimilada noocan ah. Marka waxaa jira deegaano khatar sare uga jira dabka, waxaana noo hartay 2 maalin oo aan xaaladan oo kale ku jirayno.
And we have another couple of days of conditions just like this.
Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta milatariga dalka Myanmar ayaa sheegay in ay sii dayn doonaan qaar ka mid ah dadka u ololeeya dimuqraadiyadda, taasoo qayb ka ah sii daynta maxaabiis badan oo xabsiga ku jira. Milatariga ayaa xabsiga dhigay in ka badan 6000 oo mucaarad ah tan iyo afgembigii milatari ee bishii Febraayo. Hogaamiyihii xilka laga tuuray ee Aung San Suu Kyi ayaa la filayaa in ay weli kusii jirto xabsiga. Warkiina waa inaga intaa, Axmed.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil Axmed. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownay maalin uun kadib markii hogaamiyeyaasha Soomaaliya ay soo saareen jadwalka doorashada oo ku qabsoomaya muddo ku dhow 4 bilood, ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar ee loo sameynaya guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed.
Haddaba tababarkaasi muddada uu soconayo waxaa inooga warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan khadka ee magaalada Muqdisho toos ugu jira. Ibraahim, bal noo warran.
Axmedow, tababarkaasi wuxuu soconayaa ilaa 5ta bisha Julaay, sida markii horeba qorshuhu uu ahaa kuna astaysnayd jadwalkii shalay ay soo saareen madaxda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tababarka waxaa uu socon doonaa ilaa 5ta bisha, waxaana loo qabtay dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wuxuuna ka socdaa hangarka diyaaradaha garoonkii ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la hadlayey furitaankii tababarka xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa kula dardaarmay inay si daahfuran oo cadaalad ah in ay u maamulaan doorashada dhici doonta muddada soo socota. Muddo ku dhow 4 bilood ayay doorashadaasi soconaysaa marka loo eego doorashada xubnaha aqalka sanadka oo bilaabanaysa 25ka bisha soo socota ee July. Sidoo kale bilaha ku xiga waxaa iyana dhici doona doorashooyinka aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo tiradiisu ay tahay 275 xildhibaan. Labada gole waxay ku kala duwan yihiin. Aqalka sare xubnaha 54ka waxaa dooranaya baarlamaan goboleedyada dalka ka jira, halka golaha shacabka ay soo dooran doonaan erga ka kooban halkii xildhibaanba 101. Marka muddada ayay ku kala duwan yihiin ay qaadan doonto iyo sida ay u kala badan yihiin. Aakhirkan waxaa la filayaa in 10ka Octoobar la doorto madaxweynaha Soomaaliya marka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay dhammaato. Axmedow, inta uu socdo tababarkan ilaa 5ta maalmood ah, waa maanta ilaa 5ta bisha July, waxaa la filayaa in guddiyada doorashooyinku ay sidoo kale iska dhex doortaan guddoomiyaashooda iyo xoghaynadooda si ay aakhirka u bilaabaan maamulka doorashada.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiray. Haatanna Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in go'aanka ay ciidamadeedu uga baxeen caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale uu ahaa mid siyaasadeed ee uusan ahayn mid militari. Warkii ugu horreeyey ee ka soo baxay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya tan iyo markii TPLF ay dib ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada ayuu ku sheegay in ciidanka haddii amar la siiyo toddobaadyo gudahood ay dib ugu qabsan karaan magaalada Maqale, sidii ay sameeyeen, buu yidhi, bishii Nofembar, markaas oo uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in cadowga markaasi uu sidaan ka abaabulnaa kana xoogganaa. Kooxda TPLF ayaa horey u sheegtay in magaalada iyo deegaanada kaleba ay awood militari dib ugu qabsadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Dagaalka ayaa u horseeday inuu hoos u dhaco dhaqaalaha waddanka Itoobiya, iyadoo 8dii bilood ee ugu dambeeyey in ka badan $2 bilyan lagu maalgeliyey ciidamada ku sugnaa gobolka Tigrey, lacagtaas oo inteeda badan ay ku bixiyeen dhanka gargaarka, waa sida ay dowladdu sheegtay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ridwaan oo maanta la hadlay wariyaasha ayaa intaasi ku daray in colaadaasi ay ku nafwaayeen dad badan oo kasoo jeeda meelo kala duwan oo ay ku jiraan dad rayd ah. Wasiirka ayaa ku celceliyey sheegashadii dowladda ee ah in dagaalkii Tigrey lasoo afjaray bishii Nofembar, inkastoo mucaaradka Tigrey ay halkaasi ka wadeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, taasoo uu ku eedeeyey wasiirku inay shacabka ka dhiganayeen gabaad. Wasiirka ayaa sheegay in haatan maadaama ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay isaga baxeen gobolka Tigrey, cadaadiska beesha caalamka ee joojinta dagaalka iyo in gargaar la gaarsiiyo gobolkaasi aysan mas-uuliyaddeeda lahayn Addis Ababa. Wuxuu intaa ku daray wasiirka in haddii ciidamada federaalka Itoobiya dib loogu amro inay halkaasi qabsadaan, inay ku qabsan karaan toddobaadyo gudahood, sidii kol horeba ay uga qabsadeen TPLF bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2020-ka, kuwaasoo ka xoog badnaa kana abaabul wanaagsanaa sida ay haatan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. TPLF ayaa sheegtay maalmihii lasoo dhaafay in gobolka Tigrey ay ku qabsatay awood militari oo ay ku muquuniyeen kuwii halkaa ku sugnaa. Ridwaan ayaa intaa raaciyey in 70% gargaarka bini'aadanimo ee la geeyey gobolka Tigrey ay bixisay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo u turaysa shacabka dagaalka halkaasi ku qabsaday.
Aad ayay u mahadsan tahay waryahayaga Kowthar Maxamed Cabdulaahi oo warbixinta inala socodsiinaysay. Halka aad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna Jigjiga.
War goordhoweedna soo gaaray ayaa sheegaya in ganacsatada jaadka ee magaalada Jigjiga ay ka cabanayaan jaadka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii qaaliyoobaya oo qiimihiisu oo markaasi sii kordhayo, ayadoo haatan uu laba jibaar ku dhow yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaan goor dhoweyd weydiiyey Ismaaciil Buurgaabo oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Jigjiga. Khadka telefoonka ayuu igu warramay.
Mursalow, ganacsatada jaadka magaalada Jigjiga ee jaadka Awadee laga keenta oo haween u badan ayaa ka cabanaya qiimihii oo kor u siyaadaya maalinba maalinta ka dambaysa. Taasna ay marka ay shireen waxay go-aan ku gaareen inay joojiyaan labadii maalmood oo maanta ay ka mid tahay ugu dambeysay. Jigjiga wax jaadahoo yimid oo Awadee ka yimid ma jirto. Kabadhadii iyo meelihii marfashyadii lagu gedi jiray jaadka Awadee ka yimaado oo ah jaadka ugu qaalisan ee magaalada Jigjiga soo gaara way wada xidhan yihiin. Jaadlaydun xiriir la sameeyey dhowr jeer ima suuragelin, cabashadoodana way soo gaadhay. Waxa ugu weynay ka cabanayaanna waxaa weeye qiimaha kor usii kacaya ee jaadka Awadee, oo ay dhaheen waxaan u danaynaynaa markan iyadoon cidna markaasi naqas dabada naga riixaynin, shacabka jaadka ka qaata ee cuno jaadka ayaan u danaynaynaa.
Waa tahay, maxaa keenay baa la leeyahay in qiimaha jaadku uu maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kaco?
Miyahu qiimaha waxaa jaangooya beeraleyda Oromada. Waxaa sabab looga dhigi karaa iyadoo waagii sanadihii ugu dambeeyeyba kor uu xawli ugu kacayey, ayaa haddana hadda sanadkan ugu dambeeyey qiimo kor yimid jaadka Awadeega. Waxaa loo sababeyn karaa ayay dadku qaarkii leeyihiin jaadka Awadeega ahaa ama jaadka deegaanka Oromiya oo la geeyo Soomaaliya iyo Jigjiga, oo waxaa usii gaar ah in mar walba qiimaha beeraleyda ay oo ah miday quuda isticmaalkiisa ay iska isticmaalaan dadka reer Jigjiga. Tusaale ahaan magaalada Jigjiga qiimaha jaadka wuxuu ka qiimo sarreeyaa uu ka qaalisan yahay Awadee, Harar, Dirdhaba iyo magaalooyin kale ee Etoobiya. Jaadka Hargeysa la geeya ayaa ka raqiisan jaadka magaalada Jigjiga ee lagu isticmaalo. Marka korarkan waa mid kasii soconayay, laakiin hadda xad buu u kordhay. Waxaa lii sheegay in halka qof maalintii jaadku cunaya in $50 uu ka badan yahay jaadka odayga ah. Waa inta ugu yara qof maalintaasi uu ku marqaami karo, uu ku fariisan karo oo $50 ka badan. Waa qiime aada u sarreeya. Taas ay sii kordhinayeen waxa weeye beeraleyda Oromiya. Taasina waxaa hadda kasoo horjeestay mahbarka ama qolada jaadka iibisa oo tashaday oo shir isugu yimid. Inkastoo xiriire aan la sameeyey weli maanta ku mashquulsan yihiin oo ay joogeen halka lagu canshuuro jaadka ee duleedka magaalada Jigjiga, buurta Kaaramardho. Weli xidhiirkoodii inaan warays si fiican u wareysano iskumaanan nooma suuragelin, weli way buuqsan yihiin, Mursalow.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Ismaaciil Buurgaabo oo ku sugan magaalada Jigjiga oo khadka telefoonka igu warramayey. Qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda kasoo dhiibtay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Cabdisalaan Kajooje oo jooga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa uu yidhi ganacsatada Jigjiga ee ka cabanaya in lagu kordhiyey sicirka jaadka waa in dowladdu dib u mulcsataa cabashada ganacsatada, ilaan buu yidhi waa ishii laga heli lahaa canshuurta. Eeg kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna oo dhanka Facebooka aragtidooda nagula wadaagaya. Aad ayay u mahadsan yihiin. Haatanna Canada, tobannaan qof ayaa kulayl aan horey loo arag dalka Canada ugu geeriyooday, iyadoo heerkulkuna uu markaasi si aan horey loo arag uu maalinba maalinta ka dambeysa usii kordhayo. 130 qof ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay kulayl dartiis ugu geeriyoodeen. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaan goor dhoweyd khadka telefoonka markaasi aan ku weydiiyey wararkii ugu dambeeyey wariyahayaga Duraan Xasan Yare.
Axmed, dad kor u dhaafaya 130 qof ayaa la xaqiijiyey inay kulaylkan ku dhuftay saddexdii beri ee ugu dambeysay guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan gobolada waqooyi ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda lama saadaalin kara xaaladda kulaylkuna maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii siyaadayaa. Gobolka ugu daran oo kulaylkan uu ku dhuftay ayaa wuxuu yahay gobolka la yidhaahdo British Columbia. Magaalada lagu magacaabo Vancouver keliya ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 65 qof oo keliya. Waxaana premierka gobolkaasi John Horgan uu hadda sheegay in taariikhda uu yahay kulaylkii ugu xumaa oo ku dhuftay guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan gobolka British Columbia iyo gobolada kale ee waqooyiga dhaca. Marka xaalad adag ayaa hadda lagu jiraa. Kulaylkana xaadirkan hadda aan kula hadlayo, maalin ay noo tahay hadda subax hore ay tahay, ayaa digniintu ilaa ay hadda ay socotaa la leeyahay marba marka ka dambeeya waa uu sii siyaadaya.
Duraanow, sidee dadka soo galootiga ah ee laga yaabo inay u nugul yihiin kulaylkan uu u saameeyey?
Dowladdu waxay sheegtay dadka hadda dhintay inay u badan yihiin dadka la nool xanuunada iyo dadka u nugul kulaylka. Marka la leeyahay dadka u nugul, waa dadka dabcan aan haysan waxyaabaha ka caawinaya in kulaylka uu ka yaraada, sida airconditionada iyo waxyaabaha qaboojiyaalka oo kale dadka aan haysan. Waxaan la soconnaa dadka soo galootiga inta badan ma haystaan facilityga ama waxyaabaha noocan oo kale ama airconditionada ama dadka halkaas ku dhintay waxaa la sheegay dad soo galootiga in ay ku jiraan, Axmed, laakiin xiriir aan la sameeyey Soomaalida halkaa jooga waxay ii sheegeen dadka Soomaalidu ilaa iyo hadda inay ka nabad qabaan. Marka arrintan waa arrin kulaylkan waa kulayl aan kala soocaynin dadka soo galootiga iyo dadka horey u joogay waddanka, laakiin dadka ugu badan oo ku dhimanayo oo la xaqiijiyey waa dadka aan u diyaarsanayn inay qaboobaha kulaylkan ka hortagaan iyo dadka xanuunada la nool.
Duraanow, ma markii ugu horreysayba oo kulayl noocaana uu gobolladaas ku dhufto?
Taariikhda sida Canada ay sheegtay waa markii ugu horreysay oo kulayl noocan oo kale ah uu ku dhuftay dalka Canada. Axmedow, kulaylku hadda waxa uu marayaa 49.6 centigrade buu marayaa. Taariikhda waxaa la sheegay Canada markii ugu badnay inay gaartay 45 centigrade. Marka waa markii ugu kululaa ama kulayl noocan oo ugu daran uu ku dhufta dalka Canada sida la xaqiijiyey. Kulaylkana, Axmedow, maahan Canada oo keliya, sidoo kale gobollo kale oo Maraykanka ayuu ku faafay. Waa arrin ka dhexaysa oo hadda waxaa la leeyahay Canada iyo Maraykanka labadaba waa gaar.
Waa tahay Duraanow, maxaa dadaal ah oo dowladda iyo dadku ay wadaan, maxaase la filan karaa maalmaha soo socda?
Dadaal xoogan ayaa dowladdu wadaa, gurmad ayaa gaaray gobollada inta badan dhibaatadana ay ka dhacayso. Hay'adda la yidhaha Canadian Red Crosska ayaa meelo kala duwan ka furtay halkaas. Qeybaha kala duwan ee dhakhaatiirta ayaa lagu wacyigeliyay inay halkaasi gaaraan. Sidoo kale gobolka hadda aan kaala hadlaya ee Alberta oo asaga laftigiisa digniinta iyo kulaylku aad uga jiro, waxaa wadooyinka meelaheeda ama geesaha wadooyinka oo dhan la dhigay meelaha biyaha lagu dadka lagu siinayo, oo lacalla haddii qof isagoo haraadsan halkaa uu soo istaago inuu helo biyo qabow. Marka dadaal xagga shacabka iyo xagga dowladda ayaa aada u socda oo guud ahaan dalka Canada ka socda, gaar ahaan gobolada waqooyiga. Maalmaha soo socda waxaa la leeyahay sida ay saadaalinayaan qolada cimilada hawada, waxaa laga yaabaa in kulaylkan uu kasii daro oo maalmaha soo socota ay uu sii siyaado, laakiin lama garanayo dabcan. Maantadan aan kula hadlaya ayaa la sheegay inay noqon doonto maalinta ugu adag ee kulaylka. Marka saamaynta maanta ay yeelan doonto ama maalmaha soo socda ay yeelan doonaan ilaa iyo hadda lama garanayo, Axmed.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariye Duraan Xasan Yare oo khadka telefoonka igu warramayey. Halka aad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna ciyaarihii. Waxaanu idiin haynaa falanqayn ku saabsan ciyaaraha Euro 2020. Maxamed Axmed Daysane ayaa inoo haya.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa dhex martay xulka Jarmalka iyo Ingiriiska. Cayaarta markay bilaabatana waxaad aad iyo aad u cadcadahay xulka Jarmalka oo inta badan kubadda haystay. Hase ahaatee 10 daqiiqa kadib waxaa u malaysaa kubaddii in laysla qaybsaday oo aad iyo aad Ingiriiska ay isu bedeleen, cayaartiina ay isbedeshay oo Ingiriiska mar mar ka dambaysaba ay soo xoogaysanayeen. Hase yeeshee Luke Shaw ayaa kubad aad u fiican xariiqin 18-ka soo dhigay. Cayaarta qaybteeda dambe Sterlingna meeshaas Gool ku dhaliyey. Kadibna waxaa kubad kale aada u qurux badan soo dhigay Grealish oo madaxa kubad u saaray Harry Kane, taasna ay naqatay 2-0. Si kastaba ahaadee, kooxda Jarmalka laftigooda maysan xumeyn, laakiin fursadihii ay heleen hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, waxaa u malaysaa cayaarta weji kale inay yeelan lahayd, taasoo Muller laftigiisa uu kubad la galay asigii goolhayaha, laakiin uu kubaddii bannaanka iska marsiiyey. Tababaraha xulka Jarmalka Low sanadkan ayaa ugu dambeyso cayaaraha oo layli doono xulka Ingiriiska, waxaana kala wareegi doona Hansi Flick ayaa kala wareegi doona. Waxaa kaloo ayadana loo maleeyaa Hummels, Thomas Kruse iyo Muller, saddexdan cayaartooy inaysan qaranka Jarmalka aysan kasii mid ahaanayn, oo waxay u noqon doontaa Hansi Flick inuu soo dhiso xulka Jarmalka oo dhalinyaro yaryar oo cusub oo keeno, kadib markii guuldarro ay ku dhifatay xulka Ingiriiska. Ingiriiska cayaarta soo socoto Sabdida ayuu cayaari doonaa, Ukraine ayuu la cayaari doonaa. Ukraine oo Sweden kasoo adkaatay wadanka Talyaaniga magaalada Roma ayay ku cayaari doonaan. Xulka Ingiriiskana waxaa u malaysaa inuu Ukraine ka awood badan yahay oo dhalinyaro aada u yaryar aadna u fiican ayuu haystaa. Marka waxay u badan tahay inuu meeshaas afarta isku soo hari doonto oo semifinalka inuu usoo bixi doono. Sabtida ayayna cayaari doonaan.
Daysana, Jimcahana waxaa jira kulamo kale oo aad u adag oo dabcan go'aamin doono kooxaha isugu soo hari doono nusdhammaadka tartankan. Bal kuwaasi iyaga ka waran.
Jimcaha waxaa wada cayaari doona Switzerland iyo Spain. Spain aan ognahay labadii cayaar ee u dambeysay inay shan shan gool ay dhaliyeen, haddana aa u malaysa inay isla qabsadeen oo kubada aada u qurux badan ay cayaarayaan, dhalin yaryarna ay yihiin, ay soo bandhigeen cayaartii Croatia cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo u ekeed cayaarihii Barcelona ay cayaarayeen. Tababarahoodana Luis Enrique oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay qaabka Spain ay u cayaarayso. Spainna waxay ka mid tahay kooxaha Yurub kuwa ugu awooda badan cayaarihii ay soo bandhigeen markaa fiiriso. Switzerland laftigeeda lama dhayalsan karo kadib markay Faransiiska ay ka saareen cayaaraha, taasoo ay muujiyeen cayaar aad iyo aad u xiiso badan una adkaysi ku dhisnayd. Laakiin waxaan qabaa inaysan Spain ay dhedheeshaas aysan ku mari karin, oo meeshaas waxaan qabaa in Spain ay kasoo baxayso. Laakiin cayaarta aad iyo aad loo wada sugayo waa cayaarta Belgium iyo Italy dhex mari doonta. Belgium waa kooxaha ugu weerarka badan cayaaraha Euro, cayaartooy aada u fiicanna haysato oo xagga weerarka. Dhanka Talyaaniga laftigooda Mancini dhalinyaro fiican ayuu soo dhisay, oo Talyaaniga cayaarihii adduunka sida looga saaraba 30 cayaar lagama adkaano, oo Mancini wuxuu keenay koox difaaca iyo dhexda iyo weerarkooda isku dheelitiran. Marka cayaar aad iyo aad u adag ayaa meeshaas ka dhici doonto.
Daysan aad ayuu u mahadsan yahay. Haatan kusoo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira, Masar, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cali Raage amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Cali Raage, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Saynab Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Moxamed Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Safiye Maxamed Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Madiino Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Xirsi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdilqaadir Guure Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdiraxmaan Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Cabdiraxmaan Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdi Cali Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Malyuun Axmed Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dahabo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Cabdulaahi Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xaliime Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saafi Cali oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Faadumo Cali Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Bare amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamine Maxamed Ismaaciil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamed Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Aadan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Barrow. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Barrow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Iido Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Canab Maxamed Xaashi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Xabiibo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Canab Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Cali Talas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barkash Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkash Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Iido Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Hindo Aruus Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Aruus Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aruus Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hindo Aruus Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cali Daahir Macalin oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Aaniso Ibraahim Sheekh Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Bashiir Hursi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Bashiir Hursi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aaniso Ibraahim Sheekh Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Khadro Cabdulqaadir Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadimo Cabdilqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudayda, Yeman, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdilqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Khadra Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumow Liibaan Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xalimo Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Muumow Liibaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Siciid Maxamed Samatar oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Siciid Maxamed Samatar, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Simar Khaasim oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Bashiir Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Khaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Simar Khaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Casiise Xaaji Cali Maxamed oo joogto Muqdisho. Waxay baafinaysaa Maslaxo Duuliye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maslaxo Duuliye Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaar.